Toddoba qofood haddii aadan xiriirkooda aadan jarin, kama baxaysid xanuun, kama baxaysid ii sheeg adiga ciriiri, kama baxaysid xanaaq, kama baxaysid fashilaad, kama baxaysid in ma garanaysaaye barnaamij kastoo aad adiga aad u kacdo in uu ma garanaysaa in aad ku fashilanto kama baxaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah. Maanta waxaan idin soo jeedinayaa toddoba qofood istaahilkoodu uu yahay in xarigga loo jaro, weliba isla wakhtigan adiga aad maqlaysid. Maxaa yeelay haddii aadan xiriirkooda aadan jarin, kama baxaysid xanuun, kama baxaysid ii sheeg adiga ciriiri, kama baxaysid xanaaq, kama baxaysid fashilaad, kama baxaysid in ma garanaysaaye barnaamij kastoo aad adiga aad u kacdo in uu ma garanaysaa in aad ku fashilanto kama baxaysid. Video caynkaas ayaan kuu soo gudbinayaa. Fadlan haddii aad ka hesho like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, nagu soo biirana, dhiirigeliya, gambeelkana furta si aad u ahaataan barnaamijyada markaan soo gelino qofka ugu horeeyo ee arka si aad u noqotaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheertana dhaha si aad u heshaan addaal cala alkhayri ka faacilih insha Allah. Iskuma daalinayno, iskumana daahinayno, barnaamijka ayaan si toos ah aan u gudagalaynaa. Qofka koowaad ay mudan tahay in xiriirka loo jaro weliba isla wakhtigan waxa weeye waa qofka xaasidka ah. Xaasid sidiisaba maa yaflax ayaa la yidhi, wa min shari xaasidin idaa xasadna waa la dhahaa. Xaasidka diinta way inoo sheegtay waa kuma? Waa qofka Ilaahay wuxuu ku siiyey rabo inuu kaa qaado, misna isaga lagu wareejiyo rabo waaye. Xaasidka waa midka labada qofood ee isjecel kala geeya. Xaasidka waa midka waa yacni reerka isku xiran awlaaddoodii iyo jecelkoodii wax kasta dhex yaalla kala baabi'iya. Xaasidka waa midka labada qofood walaalaha kala geeya. Xaasidka waa midka wiil iyo waalidkiisa kala geeya. Xaasidka waa midka qofka waddaniga ah waddankiisa xataa ma garanaysa ka cayriya. Xaasidka waa midka ganacsiga burburiya. Xaasidka waa midka wax kasta fashiliya. Xaasidka waa lambar one. Xaasidow xoogga beel ayaa la dhihi jiray. Waxaad iska ilaalisaa haddii qofka xaasidka ah, haddii yacni calaamadiisna aad taqaanid, calaamadiis marar badan aan soo gelinay, qaabka lagu fahmi karana waan idin soo sheegay. Xaasidka isla markii aad dareento waxaad isaga difaaci laheedna waan kuu sheegay, sidaad ku garan laheedna waan kuu sheegay. Xaasidka iska jar ayaan ku dhihi lahay. Xaasidka xiriirka u jar waa haddii adiga aad doonaysid horumar. Qofka labaadna waxa weeyaan waa saaxiibka danaystaha ah, saaxiibka dantiisa un kuula jiro oo kuula saaxiib ah, maalinka dantiisa uu kaa waayan uu kaa dhaqaajinayo. Saaxiibka wanaagsani lama diidana, diintana waa ay sheegtay. Rasuulka sala Allah alay slm waxa uu inoo sheegay labada qofood saaxiibaha ah dar allana isku jeclaaday in aakhiro hooska alle uu u hoosaynayo maalin hoos aan jirin hooska alle mooye. Dar Ilaahay isku jeclaaday, dar Ilaahay ku kala tegay, aan isku jeclaanin dan, aan isku jeclaanin qabiil, aan isku jeclaanin maal iyo hanti iyo wax kale aan isu keenaynin weeyaan. Laakiin saaxiibka danaystaha ah waxaad ku fahmi kartaa markaad dantiisa adiga aad ka shaqaynaysid aad ayuu kuula jiraa oo yacni uu ku raacsan yahay. Maalinka dantiisa uu kaa waayana waddada ayuu kaa marayaa oo dhinacaas ayuu kaaga leexanayaa. Horaa waxaa loo yidhi muraadkiisa helow meel dheer ayuu kaa maraa, meel dheer ayuu kaa maraa. Maxaa yeelay wuxuu aadaa ii sheeg adiga meel dantiisa uu ka helayo. Cadowgaagaba Allah ka dhigay, meel dantiisa uu ka helayo ayuu ka aadayaa, cadowgaagaba meeshaasi ha jiree. Maxaa yeelay horaa waxaa loo yidhi mahmaah carbeed ayaa waxa ay jirtay: ixdar caduwaka maratan waxdar sadiiqaka alfa mara, falarubama inqalaba asadiiqu fakaana aclama bilmadara. Oo loola jeedo cadowgaaga ka digtoonow hal jeer, laakiin saaxiibkaaga ka digtoonow 1000 jeer. Maxaa yeelay waxa ay dhici kartaa in beri uu kaa hor yimaado Oo yacni aad iskhilaaftaan, aad kala tagtaan ayaa ay dhici kartaa. Markaasna wuxuu og yahay meel kastoo aad ka jilicsan tahay, sir kastana waa uu kaa haayaan. Markaasuu cadowgaada uu kuu soo kabaya, markaasuu dhulka kula dhacaya. Sidaas daraaddeeda saaxiibkaaga 1000 jeer iska ilaali, cadowgaagana hal jeer iska ilaali. Waxa ay dhici kartaa maanta hadduu saaxiibku leeyahay, beri inuu cadowgaaga uu noqdo, kabacdii uu yaqaano meeshaad ka jilicsan tahay iyo meeshaad aad ka dhimanaysid amaba aad ka dhibaatoonaysid inuu yaqaano ayaa ay dhici kartaa, markaas dhibaato weyn uu kuu geysto. Sidaas daraaddeeda diintana waxayba leedahay, Ilaahayna wuxuuba leeyahay in la digtoonaado ayuuba mu'miniinta farayaa. Wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum. Dadka mu'miniinta ahow oo Ilaah iyo nebigiisa rumeeyeenow, yacni digtoonaantiina qaata, taxadirkiina wata ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaas daraaddeeda ceeb maaha in la taxadiro, marka iska taxdir ayaan ku dhihi lahay, khaasatan saaxiibka danaystaha ah. Waxaad ku fahmi kartaa markay kaa jajaban tahay waa uu kaa leexanayaa, markii adiga aad haysidna amaba dantiisa aad wadidna wuu kula jiraa. Saas ayaad ku garan kartaa. Laakiin saaxiibka runta ah waa midka markaad adiga ii sheeg adiga dhibaato ayna ku haynin garabkaaga taagnaada, markay dhibaato ku haysana garabkaada taagnaada. Kaas waa saaxiibka dhabta ah. Haddaba qofka saddexaad ee la rabo in la gooyo, isla wakhtigan la gooyo, waa qofka aan aaminka ahayn. Maxaa yeelay qofka aan aaminka ahayn hantina kuma aamini kartid, sirna kuma aamini kartid, muxuu kuu tarayaa? Soomaalida dabeecaddeeda waxay tahay qof aan aamin ahayn ayay iskala jiraan. War qofka aan aaminka ahayn ii sheeg wuxuu kuu taraaya ma laha. Iskaga har, iskaga har, iskaga har. Maxaa yeelay suubanaha sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ku tilmaamnaa saadiqul amiin ayuu ahaa. Aakhira waxaa la yidhi aakhir zamanka calaamadaha lagu yaqaano ammaanadii ayaa la waynayaa. Qof aan aamin ahayn oo adi aad og tahay oo yacni laguu sheegayo inuusan aamin, ammaanada uusan ku fiicnayn laguu sheegayo, ayaad saaxiib la tahay, muxuu kuu tarayaa? Sir aad u sheegatayna kuuma haynayo, hanti aad u dhiibatayna kuuma haynayo, wax uu kuu haynayo uu kuu anfacayo ma laha. Isla wakhtigan la joogo aad maqasho iska gooyo qofka aan aaminka ahayn. Qofka afraad ee la rabo in la gooyo waa isla saxanaha. Qofka mar kasta isla saxan, Carabta waxay ay u taqaanaa qofka malaa'ikiga ah, malaa'iki. Qof isla saxsan ma jiro oo qalad aan ka dhicin maba jiro, ifkan ma joogo. Maqaldamo waa Allah oo keli ah. Ululcasmiga ama rususha oo macsuum ah ayaa ma garanaysaa qaladaad ay yacni uu ka dhacayay. Macdallaahi qofaan rasuul ahayn, nebina ahayn, oo haddana ma qaldamaayo ku dhaho, isaga lay saxsan, warkiisaa jiro, wuxuu dhahay ayaa dhahsan. Laba qofood wax isku qabsanayso, qof ayaa ma garanaysaa xaqiiqda ah, isagana wax kale ayuu sheegayaa. Markaas warkiisa haddii la qaadan waayo, khalaas, waa lagu kala go'aya. Qof mar kastoo isla saxsan, adiga oo bani aadam ah oo suubanaha ku yidhi bani aadamku waa qaldaad badan yahay ku yidhi, adigoo qalad badan, qofaan qalad galaynin maxaa kula socodsiiyey adiga qudhaada? Qalad kastoo dhaco hadhow adiga unbaa sameeyey, maxaa yeelay adiga ayaa qaldamo ah, isagana waa maqaldamo. Qofka mar kasta isla saxsan baxar ayuu ku gelinayaa, ka joog. Waxaad ku kasi kartaa anaaniya ayaa la yidhahdaa, anaa dhahay, anaa ma garanaysaa gooyey, anaa sameeyey, anaa idhi, warkiisa waa sidan un. Kaasna toddoba geedi ka gur, isla haddeertaan jar haddii adiga saaxiibkaaga uu ahaa. Hana isdhihin sheekha maanta qof kasta jar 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 ayuu dhahoyaa. Aniga jar waxaan kuu leeyahay dantaada ayaan ka fiirin, dantaada ayaan fiirinaya. Maxaa yeelay caafimaadkaadaa ku jiro, maxaa yeelay horumarkaadaa ku jiro, maxaa yeelay cibaadadaada ku jirto, maxaa yeelay intaanoo idil oo kula jiraan ma cibaadaysan kartid, horumar ma gaari kartid, ma raaxaysan kartid, ma caafimaadaysid, cidhiidhi kama baxaysid, nolol raaxa leh ma helaysid, neecaw ma helaysid, waxaad helaysidaaba iska yarbo. Haddaba qofka shanaad ee la rabo in la gooyo, isla hadda la rabo in la gooyo, waa qofka mar kasta iyo goor kasta ku mucaaradaya. Wuu ku mucaaradaya, mucaarad ayuu kugu yahay. Waxaad dhahdo waxaan ahayn unbuu sheegaya, mar kasta waa ku mucaaradaya. Allamayane saan saan dhahaysaa, xitaa iyadoo la kaftamaayo ayaad waxaad leedahay, tusaale ahaan, cirku maanta waa buluug ayuu u egyahay. Allamayane intuu buluug ka yahay, cirka isla dhan maanta waa wada caddaan ayuu ku leeyahay.
Yacni wax loo jeedo ayuu kugu mucaaradaya. Masalan, waxaad leedahay waxaani waa ari, alla mayane ari ma ahee, waa geel ayuu ku leeyahay. Mar kasta wuu ku mucaaradaya. Yacni liqaaya un baan ka wada, tusaale un baan ku siinaya. Qofka ma garanaysaaye ku mucaaradaya, mar kasta ku mucaaradaya, kaasna waa ku baxraynaya, iska ilaali. Maxaad ka faa'iideysaa qof mar kasta kaa soo horjeedo inaad la socoto? Maxaad ka faa'iideysaa? Isla wakhtigan aad maqashay meeshaas ku jar. Qofka mar kasta ku mucaarada, had iyo gooraale ku mucaarada, iska jar. Qofka lixaad ee la rabo in la gooyo, isla haddeertaan xiriirka loo jaro la rabo, waa maseyrlowga, midka oo kheyrada badan, mar kasta kaa maseyrayo. Qof ayaa ku ammaanayo, wuxuu leeyahay kaasna maxaa waaye, wuxuu yahay maba lehe, khayrlaawo waaye. Qofaa wuxuu ku leeyahay heblow waa saqi ayuu dhahayaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay heblow waa bakhiil, la kordhobay, la hoos dhobay, la goday waaye ayuu ku leeyahay. Qof ayaa ma garanaysaa wuxuu ku leeyahay heblow labiska ayuu yaqaanaa, wuu labistaa. Markaasna muxuu ka yaqaana labis? Reer baadiye lowba ahaa, shalowba reer baadiye ahay. Yacni masayr, yacni wax loo jeedo ayuu ka masayraya. Wanaagaada ma rabo, horumarkaada ma rabo, wanaag lagaa sheega ma rabo. Kaasna oo kale waa la iska jaraa. Mid kaa masayraayo maxaad ka faa'iideysaa oo aad ula soconaysaa? Qofka toddobaad ee la rabo in la jaro ee ugu dambeeyo waa qofka kan ayaaba ugu daranbo. Qofkaas haddeertan aan idiin sheegi rabo laba qabiil ayuu kala geynayaa, dukum daakum ayuu ka dhigayaa, nin iyo naagtiisa ayuu kala geynayaa. Allahu akbar. Wiil iyo waalidkiisa ayuu kala geynayaa. Xasidka ayuu u dhigmaa, bal hal darajo ayuu dheeryahay xasidka. Waa wecel waaye ama waaba kisi. Qofkaasi ma taqaanaan maskalihi, diinta ayaa inoo sheegtay, waa diradiraalaha. Qofka diradiraalaha ah, rufiyaanka ah, qofkaasi ka har. Maxaa yeelay kuu sheekeeye kaa sheekeeye hala sheekaysan ayaa hore loo yidhi. Diradiraalaha ma fiicno. Laba qabiilou isku laayaa, wiilii waalidkiisuu isku diraa, nin naagtiisuu isku diraa, yacni ma garanaysaa, laba walaalow isku diraa, laba jiiraanuu isku diraa. Yacni ii sheeg adiga, meel looga fakanayo ma laha diradiraalaha. Darajada uu xasadka u dheer yahay waxa weeyaan waa wecel, waa kisi. Qof kastoo rufiyaan ah xalaal ma aha, ogow. Intaan soo sheegnay, qodobadan aan soo sheegay, dadka kaleento xalaasha ah way noqonayaan xasad, way noqonayaan saaxiib danaysta ah oo munaafiq ah wuu noqonaya, isla saxane waa noqonaya, qof mar kasta ku mucaaradayo waa noqonaya, qof ma garanaysaay maseer badan wuu noqonayaa qofka xalaasha ah. Laakiin qofka xalaasha ah daradaraale ma noqdo. Qur'aanka dib ugu laabo. Markuu Allah subxaana wa tacala uu ka sheekeynayay Waliid ibnu Mugiira, hamaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin athiim cutullin bacda dalika zaniim. Culimada waxay dhahdaa laa yakuunu namaam ilaa zaniim, diradiraale ma noqdo ilaa wecel ma ogiye. Sidaas daraaddeeda midka rufiyaanka ah balaayuu kuu wadaa, god buu kuu qodayaaye, ka digtoonow ayaan ku dhihi lahay. Toddobadan qofood diinta ayaa qabto in xarigga loo jaro, mana soo gelayso qaraabada xiriirintooda iyo xiriir la'aantooda ma soo gelayso. Midka la yidhi ii sheeg adiga ha la xiriiriyo waa midka la rajaynayo khayrkiisa inuu wax kuu taro weeyaan. Dhinac kale isku haysataan ama xoolo isku haysataan ama ra'yi aad isku maandhaafteen, aad kala caraysan tihiin ayaa la yidhi hala xiriiriyo. Ma aha toddobadan qofood, diintu waxayba rabtaabo in laga dheeraado. Toddobadan qofood in laga dheeraado ayayba qabtaabo, insha Allah biidni illaahi alkariim. Ma noqonayso diintu ma qabto qof dhibaato wado in la xiriiriyo. Laa darara walaa diraar, waa tan rasuulka sal Allah alayh wasalam uu leeyahay. Diintu taas ayay qabtaa. Waxay kaloo diinta ay qabtaa, Allah subxaanahu wa tacaala dulmiga ma ogola, naftiisa waa uu ka xarimay, ummadda dhexdoodana xaaraam ayuu uga yeelay dulmi. Toddobadan dhan waa dhaalimiin weeyaan walaalayaal. Dhaalimna in la xiriiriye ma ahay, waa in la gooyaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Haddaba videogan haddaad ka hesho, fadlan liketa sidii roobka inooga yeel. Codsigeena waa like.
Si dad badan uu u gaaro, dad badan oo dhibaato badan ay haysa oo intaan ay ku mashquulsan yihiin oo intaani ay xiriirinayaan si ay isaga gooyaan. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.